Soo dhawaada ikhyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Etoobiya. Militariga dalka Etoobiya oo dharaaqyo xooggan ka wada xuduudka deegaanka Tigray ayaa sheegay inay saacad walba ay gudaha u geli karaan gobolka Tigray, aynana ka tallaaba qaadi karaan madaxda TPLF ee ku sugan magaalada Mekele ama guud ahaanba gobolka Tigray. Saraakiil u hadlay ciidamadaasi ayaa sheegay inay heegan buuxa ku jiraan, habeen iyo maalinna ay diyaar u yihiin inay maaragtay ay ammaanka iyo midnimada dalka Etoobiya ay ilaaliyaan. Ciidanka dalka ayaana heegan buuxa ku jira. Kulamo xasaasi ahna waxay ka soconayaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya oo looga tashanaya xaaladda ka soo cusboonaatay gobolka Tigray iyo xogaga TPLF tallaabooyinka ay ka wadaan gobolkaasi ayaa laga tashanaya, iyadoo xaaladda gobolka Tigray ay aada iyo aada u cakiran tahay. Guud ahaana magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigray ay nimankii TPLF-tu ay ka wadaan arrintii ahayd in ay gooni goosad ay noqdaan oo maaragtay ay doortaan xildhibaano sare iyo xildhibaano hoose iyo madaxweyne 5 sano ah ay si weyn looga karkarinayo gobolkaasi. Dowladduna qorshaheeda ayay dhinaceeda ka wada. Sidoo kale diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda ee dalka Etoobiya ayaa iyaguna kulamo ka yeelanaya xaaladda qasan ee dalka Etoobiya iyo iska horimaadyo iyo dagaallo ka qarxa mar kale gobolkaas, iyadoo dhinacyada fariimo kala duwan loo dirayo waa TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya. Xogaga iyagana ku lug leh colaadan sida dalalka Eritrea, Masar ayaa iyagana dhammaan ee looga digay inay qayb ka qaataan colaad ka qaraxda gobolkaas, iyadoo dalweynaha Etoobiya aada looga baqayo dagaalkaasi inuu saameyn weyn ku yeesho gebi ahaanba jiritaanka dalweynaha Etoobiya. Dhinaca deegaanka Soomaalida, waraysigii uu siiyey Mustafa Maxamed Cumar qayb ka mid ahaa warbaahin ama warbaahin ka mid ahaa dalkaasi Etoobiya, warbaahinta gaarka loo leeyahay ee ka howlgasha magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, ayaa isa soo taraya qaabka uu madaxweynuhu ee uga hadlay dhinaca badda, dhinaca khayraadka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan shidaalka deegaanka Soomaalida, saami qaybsiga ee dalka Etoobiya ama dowladda federaalka iyo isteedyada dalka iyo deegaanka Soomaaliduba nooca loo qaybsanayo ayaa mid ayna Soomaalidu si weyn ugu qab ama hadal ay u arkaan hal mar maqashii ka soo yeedhay madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Waan dul istaagana ammaanka magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida oo iyadana si weyn loo adkeeyey iyo ciidamo dheeraada lagu arkaya xarumaha dowladda, xabsiyada iyo waddooyinka waaweyn ee soo gala dhammaan caasimadda deegaanka Soomaalida. Dhinaca Soomaali, Cabdicasiis Lafta Gareen oo warbaahin waraysi siiyey muuqaal ah oo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waraysi ku bixiyey ayaa sheegay inuu yahay madaxweynaha rasmigaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda ugu horreeyey. Sidoo kale wuxuu sheegay inaan weerar lagu ahayn asaga ee reer Koonfur Galbeed la raba in la baabiyo, in la bahdilo, in dowladnimadood meesha laga saaro, haddana way dhacday biri. Sidoo kale mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn iskugu horfadhiya magaalada Muqdisho, waxaana loo ballansan yahay 15-ka May oo ay naga xigto oo keli ah wax ka yar 12 beri ka yar ay naga xigto ayaa loo ballansan yahay. Meesha Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, uu bishan 10-keeda uu yidhi ha laysu yimaado, mucaarad iyo muxaafidba ha laga wada hadlo doorashooyinka dalka, midaasoo mucaaradkuna ay garafka u daruureen. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray, sheergareeya barnaamijka, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeeni oo faahfaahsan. Xaaladda dalka Etoobiya ayaa kasii dartay kadib markay dowladda federaalka Etoobiya Ay ciidamo aada u tiro badan oo ahaa ciidanka lugta ee dalka Itoobiya ay u daabushay xuduudaha deegaanka Tigray ay la wadaagaan deegaanada Amxaarada iyo deegaanka Canfartuba ay la wadaagaan gobolka Tigray. Markay dowladdu ay u daabushay ciidanka lugta oo aada iyo aada u qalabaysan, lana arkayo ciidanka cirka oo si weyn u dul hehaabaya saldhigyadaasi la geeyey kumanaanka kun ee ciidanka militariga dalka Itoobiya. Sarkaal sare oo u hadlay ciidanka lugta ee Itoobiya ayaa sheegay in heegan buuxa uu ciidanku ku jiro, aynana dul ay maaragtay xuduudaha deegaanka Tigray ay hulaalayaan oo ay dul tuban yihiin, aynana yihiin amar sugayaal doonaya inay galaan gobolka Tigray, sida uu sarkaalkaasi sheegay. Ciidamadan ayaana dhinacyo badan tuban, waxaana la arkayaa taangiyada militariga Itoobiya oo calanka federaalka uu ka babanayo oo si weyn u dul tuman deegaanadaasi, waxaana laga baqayaa halkaasi inay iska horimaadyo xooggan ay ka dhacaan. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayay weli ka soconayaan kulamo albaabada u xidhan yihiin oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, oo looga tashanaya xaaladda gobolka Tigray iyo sidii looga tallaabo qaadi lahaa xogaga TPLF ee saldhigooda uu yahay magaalada Maqale, caasimadda deegaanka Tigray ama madaxyaweynta TPLF, si looga tallaabo qaadi lahaa ayaa talooyin badan laga yeelanayaa. Dad badan ayaana kasoo qaybgalaya talooyinkaasi looga tashanayo xoogaga TPLF. Sidoo kale khiyaaray isla xogaga Tigrayga ayaa wada howlo waaweyn oy ku dardargelinayaan sidii ay maaragtay Itoobiya uga go'i lahaayeen iyo doorashooyin si ay u qabsan lahaayeen ayaa dhammaan gobolka Tigray iyadana laga karkarinaya. Si weyn ayayna warbaahinta caalamka iyo duulmaasiyiinta Addis Ababa ku suganba isha ugu hayaan waxaa ka dhacaya gobolka Tigray iyo nooca dagaal ee gobolkaasi ka dhici kara, iyadoo dhinacyada kala duwan ee dagaalkan ku lugle dhammaantooda digniino looga diray inay dagaalkaasi ay dabada ka riixaan, loogana digay inay gacanqaad u halkaasi ka dhaco. Dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo waraysi siiyey warbaahin ka howlgasha magaalada Addis Ababa lagana leeyahay dalkaasi Itoobiya ayaa si weyn ugu nuuxnuuxsaday in khayraadka deegaanka Soomaalida 50% ay shacabka deegaanku leeyihiin, iyadoo dadka deegaanku isweydiinayaan sharciyadaasi meesha ay ku qoran tahay. Madaxweynuhu muxuu dhihi waayay qodobkaasi, cutubkaasi, cutubkaasi ay dastuurka Itoobiya ku yaala? Madaxweynuhu ma asagaa samaystay cutubkaa iyo cutubkaa dastuurka dowlad deegaanka qoraya? Maxaa u dhihi waaya madaxweynuhu? Wuxuu la soo istaagay oo keliya 50% ayaa leenahay, 50-ka kalena ee maaragtay baasenti baan ku leenahay. Marka sharciyadaasi madaxweynuhu xag meeshu ka keenay ee dadku turjumaad dheeraada ka rabaan. Dadku waxay leeyihiin madaxweynuhu dastuur baa wax lagu qaybsadaa, dal baan ka tirsannahay, dalkiibaa khayraadkiina maamula oo gacanta ku haya. Qodobkaasi halka uu ku qoran yahay 50%-ka sharciyadda ogal baarlamaanka ansixiyaa laga rabaa madaxweyne Mustafa. Waa arrintu horta mar ka dambeysa dadka deegaanku way kasii rajabelayaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida inuu wax aan shaqaynayn bulshada usoo gudbinayo. Sidoo kale wuxuu sheegay badda in la tegayo, dowlad deegaankuna ay aada ugu faraxsan yihiin, taageersan yihiin, una diyaar yihiin inay ku dhintaan inuu dalweynaha Itoobiya uu bad helo oo badda uu gaadho. Arrintaas ummad Soomaaliyeed badan ay si adag uga falceliyeen, ayna ku tilmaameen madaxweynaha dabaqoodhigii ugu xumaa ay ku tilmaameen. Waa sida ay dad badan ay commentiga ka bixiyeen oo si weyn u qaadacay. Dhinaca Soomaaliya haddaan aadno, Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo waraysi ku bixiyay warbaahin ku taalla magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa si weyn ugu nunucsaday xaaladda Koonfur Galbeed. Cabdicasiis wuxuu sheegay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis wuxuu sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud ugu horreeyey siyaasadda. Cabdicasiis wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuuna u socon Cabdicasiis Lafta Gareen inuu dhibaateeye, inuu u socdo shacabka reer Koonfur Galbeed inuu baabi'iyo, inuu dowladnimadoodii ku ciyaaro, inuu dadnimadoodii baabi'iyo. Weli waxyaabuu soo deliishay waxaa ka mid ah inuuna prime minister, ra-iisul wasaare, inuuna u magacaabeen ee maaragtay uuna hogaamiye u magacaabeen oo sharciyad ay leeyahay Koonfur Galbeed, federaalkana dastuurigu uu qorayo inay statekaasi ayagu ay doortaan ee madaxweynahooda. Marka howlo waaweyn buu ka hadlay, wuxuuna shacabka ugu baaqay inay isdifaacaan. Sidoo kale magaalada Muqdisho mucaaradkii iyo dowladdii federaalka Soomaaliya kursi gaaban ayay iskugu fadhiyaan. 15-kii May oo ay ka hadhan tahay 12 beri wax ka yar ayaa la iskugu hanjabayaa. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 10-ka May isla bishan aan ku guda jirno ayuu yidhi kulan deg dega waa in la iskugu yimaad oo doorashooyinka looga wada hadlay. Mucaaradku arrintaas waxay u arkaan baa la yidhi gacmo daalis iyo inuu ballaman dhaadheer u qaqabtan rabo May iyo 15-keeda laysla daba maro, kadibna ay waddo furanta noqoto ballantu halkiisa sana iyo wixii kale uu rabayna Uu halkaasi ku mursada ay raambeleen. Gebi ahaan barnaamijkeena intaan kusoo gabagabeeyey, khiyaaray barnaamijka shirgale meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.